Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku dhowahay telefishinka Daljir. Wixii aad weydiinaysana diyaaran u ah, insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsantahay senator. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Wax ku sugantaha furmaha, in badanna waa ku sugnayd furmahan. Waxaa ka socdaa diyaargarowga wejiga labaad ee furuntan aad ku sugan tahay, waa sidee?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Diyaargarowga wejiga labaad waa bilowday, waana socdaa, waana loo diyaargaroobay. Muhiimaddiisuna waxay tahay in dhammaan Galmudug iyo Shabeellada Dhexe waxa ku jira oo dadkan khawaariijta oo ummadda dhibka ku haya in laga baabi'iyo, laga bixiyo, kabacdina meelaha kale u gudbi doogaan looga daba tago. Dhinaca diyaargarowguna jaa waaba bilowdayoo dhinacan Galcad iyo Ceeldheer iyo wajhadan kaloo hadda ku aadanahay, ayaduna Budbud ku aadan, ayadana diyaar waaye. Marka guud ahaan waa loo diyaargaroobay, waana diyaar. Maalmo dhowna insha Allah haddii ilaa yiraahdo isbeddel weyn ee ummadda Soomaalida arki doonta ay ku faraxdo.
Waa tahay, wejiga labaad ee dagaalka looga xoreynaya khawaarijta ee madaxweynuhu iclaamiyey muxuu uga duwan yahay dagaalkii hore ee dhulkan faraha badan ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qaybo ka mid a Galmudug lagu qabtay?
Waxaa u dhexeeya farqi weynaa u dhexeeya. Wejiga hore wuxuu ahay in dadkan Al-Shabaab laga xoreeyo dhammaan meelaha muhiimka ay haystaan. Waa laga wada qaaday inta aan ka ahayn degmada Ceelbuur iyo Galhareeri. Wejigan waa dhammaystir, waa baabi'in, waa dhammaan Al-Shabaab in laga saaro labada maamul goboleed ee Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle, Galmudug iyo Hirshabeelle waa intay uga jiraan. Isbedelku markaa saas u kala gedisan yahay. Markan waa dhammaystir, waana laga bixinaa insha Allah haddii la yiraahdo.
Waa tahay, khawaarijta ku sugan Galgaduud iyo qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe waa ay go'doonsan yihiin sidaa ognaa, oo dhanka Xaradheere ciidana ka degan, Xeeldheer dhinaca ka degan, Galcad iyo sidoo kaleeto ilaa Maxaas ciidana ku hareeraysan. Caqabad intee leeg ayay ku noqon kartaa ciidankaas go'doonsan ee halkaas ku xareysan ee isku aruursanayaahi in si dhowaana lagu soo afjaro?
Waa sidaad u sheegta weeye. Qofka haddii dagaal lagu jiro, xeelad dagaalaa lagu dagaalamaa. Nimankan in la go'doomiyo oo meel yar ay isku soo haraan waa nidaamka dagaalka u degsan xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya. Ninku hadduu asagu is afjaro oo asagu meel isku go'doomiyo, asaa yaqaan meeshuu aadayo, laakiin meel kasta uu galo looga hari maayo, waa laga bixinaa Ilahay idinkiisa.
Laakiin waqtigay qaadanaysaa in laga saaro, oo maadaama hadda abaabul xoogganna socdo, kooxdaas is aruursatay dad shacab inay haystaan sheegta ee halkaas ku xaraysan, in laga saaro sooma adkaanayso? Caqabado badan ma noqonayso?
Dagaal sidiisaba tuugmo ma ah. Dagaal sidiisa waxaa waaye waa xoog, waay waa awoodaa la isu sheeganayaa. Ama meesha shacab ha ku haystaan ama yaysan ku haysan. Shacabka waaba waxaan u soconno oon u rabno inaan ka badbaadino ayaga. Marka annaga kuma xirin meel yaray ku jiraan iyo shacabay haystaan iyo kuma xirin. Taargetkeennu annaga waxaa waaye nimankaas khawaariijta ah meel kasta ay ku jiraan inaan ka saarno.
Waata senator, waxaa ka qayb qaadatay deegaanadan markaa imaatay kormeer waxaa ku samaysay deegaano badan oo deegaan doorashadaada ah aqalka sarena aa ku matashid oo khawaarijta laga xoreeyey. Maxaad ku aragtay halkaas?
Haddaan runta kuu sheego, aniga dagaalka waxaan ka soo bilaabay Cali Guduud ilaa iyo halkan hadda aad arkaysid waa ku jiray. Wax yaroo hadda howl qaran aan u baxoon jiray magaalada Xamar Mugi, inta kale waa joogay. Haddana waa id aragtaa meesha aan joogo. Marka waxyaabaha aan ku aragnay Al-Shabaab ay ummaddaas u geysteen wax la soo koobi kara maaha. Adunkuna weriyaalitina waa soo aragnay, laakiin hadda Ilaahay mahadiisa, alxamdulilaahi, inti laga saaray nimankaas dhibaatadii aan soo aragnay isbeddelaa ku dhacay. Shacabku waa isbedeleen, waa shaqaysteen, dowladdooday taageereen, ciidamaa laga helay, dowladduna kaalmay keento dhinaca caafimaadka iyo waxyaabihii laga qaban karo waa laga qabtay. Meelaha ay ku dhiman yihiinna hadda wixii aan soo aragnay uun lamid tahay, kama gedisno. Waxyaabihii lagu yaqiinay iyo calaamadihii lagu yaqiinay ku hayaan kuwa ku dhiman. Ayagana Ilaahay idankiis waa daba soconaynaa, waana ka soo saaraynaa meesha ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay iska kiciyaan nimankaasi. Wax Abaal ah iyo wax ay u tareen toona ma jirto. Tusaale ahaan haddaan kuu sheego walaalkayow, meelihii aniga aan soo aragna waxyaabaha ay ku sameeyeen qaarkood waxaa ka mid a muhiimadda u weyn waxaa waaye degmada Aadan Yabaal. 15 sanay xukumayeen. Maalinka ay ka baxayeenna labadi ceelo ku tiilay bambooyin ka qaateen. Inaan ummaddu gadaashooda noolaan waayo arrinta ay meesha nimankaas u joogeen. Marka meesha ay hadda ku jiraanna markii loo dhowaado wixii ku jiray ka qaadanayaan. Ceelashay gubayaan, isbitaalladay gubayaan, horumarka shacabku meelihii uu joogay gubayaan. Marka shacabka waxaan u sheegaynaa waa laydiin imaanayaa si degdega Ilaahay idankiis. Marka u diyaar garooba waxaas inaad iska kicisiin. Meelihii laga kiciya dadkii waa noolaadeen, noloshiyaa ku soo noqotay, caafimaadkiyaa la helay, mucaawanadiyaa la helay, dowladdiyaa timiday, horumaraa laga gaaray dhinaca nolosha oo dadka. Haddana insha Allah iskooladiina waa la furay. Meelaha aan hadda iskoolada ka furayna iyo caafimaadka isbitaaladana si degdegaa looga furaya. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan u soo jeedinaynaa, ama kuwa ay haystaan ha noqdaan ama inta magaalada Xamar ama gobollada ku hereeran ha noqoto, in loo soo jeesto nimankaas iska kicino meelaha ay ku hareen.
Waa taa senator, waxaa jirta shacabka deegaanada ay ka baxaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, shacabku way ka bixiyaan, iyaga ayaa ka haysto, qaarkoodna waa taageer ahaan ayagoo taageersanay ka haystaan. Sida dowladdu ugu dhaadhicisay deegaanadan tirada badan ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey shacabkaasi inay lagu qanciyo inay ku soo laabtaan deegaanadooda, dad badan fahan kama haystaan. Adigu waxaad ka mid ahay dadkii goobjoogka ahayoo taliskii joogay oo ka shaqaynaya shacabka in magaalooyinka lagu soo celiso. Sideed kugu soo gasho?
Waa noo suuro gashay Ilaahay fadligiisa. Annaga waa joognay magaalada Cali Guduud oo kale, waxaan joognay meeshaas 3 bilood kaamilo, qof waa ka weyn. Haddana shalan soo maray aniga, Ilaahay yaa ugu og inaysan ka gedisnay magaalada Xamar. Dadku soo u joogo, say u shaqaysanayaan, say isu bedeleen kama gediso. Waxaan nimid Aadan Yabaal, 8 beri qofku ma ana arag. Haddana maanta waad soo aragtay. Waxaan tagnaa Alkowsar oo ahayd xudunta ugu weyn ee Alkowsar ay ku haysay, yacni dadka ama qaraxyada laga abaabulayo, matooradoodii iyo baabuurtii iyo diyaarado waxay meeshaas ku samaynayeen Ilaahay markhaati ka ah. Iyadana 16 biri camal dad waa ka weyn. Maantana waa aragtay, waxay noqotay marin weyn oo muhiima ay u noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waana meesha kaliya ee haddadan ugu fiican ay ciidamada Soomaaliya ay kala kulmeen nolol aad u fiican oo markay socdaan ama ay ka gudbayaan ay ku shaqaynayaan meelaha ugu muhiimsanay noqotay, si ay dadka u soo dhoweynayaan ceelashii, noloshii 100%. Alkowsar hadda waxay noqotay meesha ugu babli ka badan ama ugu shacbiyad badanay noqotay hadda oo lagu soo dhoweeyey. Anugu hadda waa soo maray Cali Axmedna hadda iskaaga sheekaymayno, iyadana waa taagantihiin. Isbeddelka iyo nolosha ka jirta iyo shacabku waxay fahansan yihiin waa la ogyahay. Meelaha kaloo hadda fahamku ka jirana tartiibay u soo noqonaya. Dadka inaan wax ka dhaadhicinina waxaa keentay waxaan adeegsanay dadka deegaanka u dhashay. Dadka deegaanka u dhashaan adeegsanay, ayagaasaa qoryihii loo dhiibay, ayagaasaa shacabka u tegey. Waxaan mas'uuliyiintii magaalada Xamar jirta dadkii beledkan ku dhashaan keennay, ayagaa dadka ka dhaadhiciyey, ciidamadayaa yimiday, biyo dhaaminaa loo sameeyey, waxbaa loo keenay. Dadkii nolosha markay ogaadeen inay ka gedisan tahay wixii ay ayagu hay jireen, dadka magaalooyinka ku soo noqdeen. Haddana qof Al-Shabaab raba ama hadda meeshaas ka raba haba yaraatee ma jirto. Dadku waxay diyaar u yihiin hadda meesha ay ku jiraan inay uga daba tagaan oo ay ka bixiyaan.
Waa tahay. Cabsi waxaa jirta ah in laga laabanayo dadka shacabka aad uga dhaadhacsaneed, inaan ka laabanayn dadka shacabka ahi ku qancintooda intay qaadatay?
Ku qancintooda waxay qaadatay, shacabku waxaa waaye waxay mar kasta aaminsan yihiin in laga noqonayo. Cali Guduudo markaan qabana waxaa la yidhi waa laga noqonaa, waxaa loo qabanaa, guulanaa la qabtay, waa laga noqonaa. Nuur Duglaa noogu adkeeday oo bartamaha eydoo ku taalla la galay, waa laga noqonaa, waa laga noqonaa. Waa aragtay khudbooyin aan ka jeediyo Nuur Dugla, haddaad aragto inaan laga noqonayn. Meel kasta waa la noqonaa sidii loo lahay oo ciidamada aysan noqonaynin. Shacabka hadda wuxuu aaminaysa ciidamada noqonayn iyo dowladda toona. Marka shaqadii waxaa waaye ciidamadiyaa la aaminay iyo qaranka iyo dowladnimada. Midda kaleeto shacabku wuxuu u baahan yahay nolol u baahan yahay, ciddii nolosha siinaysa ayna shacabku raacsan yihiin. Ciidamadu iyo dowladdu, shacabku waxay ogaadeen isbeddel inuu jiro, macnaha nolosha hore u jirta mid ka gedisan. Midda kalena haddii la noqonayo dagaalkan waxaa laga soo bilaabay Cali Guduud, dhinacan kale waxaa laga soo bilaabay Itoobiya salkeeda oo gobolka Hiiraana, dhinacan kale Ceelbaraf Mahadaay dhulkaa laga soo bilaabay.
Ilaa intaasaa la socday. Maantana ciidamaduna waxay taagan yihiin Galcad iyo dhulka ku hareeraysan. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay waa sii soconaynaa. Marka shacabku noqosha inaysan jira ayagaaba hadda aaminaba.
Waa tahay, Senator Cabdi, waxaa la isweydiinaa, waxaa ahayd askari, haddana waxaa joogtaa furimaha adigoo senator oo siyaasi ah. Muxuu yahay doorkaada dagaalka?
Aniga doorkayga dagaalka waxay tahay, maalinka aan ku jiray doorashada khudba aan jeediyaa jirta. Shacabka Soomaalida waxaad u ballan qaado in lagaa helo 80% ama 70%. Khudbadayda waxay aheeday inaan ka garab dagaalami doono ciidamada xoogga. Tiyaan hadda ku taagana, tiyaan hadda ku jiraa, ilaa meesha ugu dambaysa la tagana waa garab taagnaan aniga.
Marka hadda waxaa ku shaqaysaa qaabkii siyaasiga mise qaabkii sargaalnimada, darajadaada ciidan iyo kaartooyinka inaad wax ka dejiso dagaalka wax ka hogaaminayso?
Labada waa ku shaqeeyaa. Siyaasaddana dowladdan u matala oo haddadan aan kula hadlayo dowladdan u joogaa meesha iyo siyaasad ahaan, oo wixii dadkan u baahan yahay dowladdan ka dhaadhacsiyaa in loola soo gaaro si degdeg, sidii humanitarianka, taakulaynta, waxyaabaha loo baahan yahay, qaabkaas caafimaadka in lala soo gaaro. Kaartana hadda alxamdulilaahi anigu waxaan ahay sargaal ciidamada ka tirsan, saaxiibadayda dagaalka ku jira waxaan kala taliyo aan ma taqaannaa oon aqaano ayaan kula taliyaa. Inkastoonan xaq u lahayn anigu inaan dagaalka galo saraakiil wado, haddana waa la taliyaa. Waxaan dhahaa sidaan hadday tahay sidaan hala yeelo, sidaan hala yeelo, sidaan hala yeelo.
In xildhibaanadu joogaan furimaha iyo wasiirada iyo siyaasiyiintu dagaalka ma saacidaysaa mase mararka qaar waa laga ronya?
90% waa saacidaysaa. Ninka xildhibaankaa meeluu ka tirsan yahay maalinka uu imaanayey Soomaaliya waa ogtaa, waa 4.5 kuwa la leeyahay. Waa xildhibaanku meeluu ka yimid, meesha uu ka yimid haddii Shabaab haysto ciidamadana ay joogaan, haddii xildhibaanka uu taagan yahay, uu dhex taagan yahay shacabkii, ciidamadu dhiirigelinay helaya. Sababtoo xildhibaankana shacabkii u abaabulaa iyo odayaashii iyo wixii helayaan, ciidamadina dagaalkay ku jiraan. Ciidamada marka waxay aaminayaan in shacabkaas uu yahay dad aamin, sababtoo xildhibaankii oo dhex taagan. Shacabka badana lama dhihi karo waa wada sax, qaar waxaa ku jira oo aan sax ahayn oo ayaguna markaas kula jiraan. Marka maadaama xildhibaanka uu dhex taagan yahay uu abaabulayo, saraakiisha ciidamadana aad waxay u jecel yihiin dadka mas'uuliyiinta inay la jiraan oo xildhibaanada ah. Marka 100% ay saacidaysaa. Xildhibaanadana waxaan leehay aniga, furumaha imaada, wax dhibaho ka jira male. Dadka aan kicinno, aan abaabulno, aan wax ugu yeerno. Ciidamadu xataa dadka oo macawiisleyda ah intii wax looga helayo oo dowladdu ka soo gaaraysa maalmo markii la qabto, waa in la sii siiyo nolol ay dagaalka ku galaan. Marka inay xildhibaanadu ay sii isqarash gareeyaan oo ciidamada ay sii diyaar garoobaan oo raashinkoodii iyo wixii ay u baahnaayeen ay meel saaraan waa muhiimadda koowaad.
Waa taa, senator, waxaa la isweydiinaa maadaama Macawisley soo hadal qaaday, Macawisley dad shacab ahoo deegaanadan ku nool oo hub badan haysan ahaayeen, haddaba fara badanaa gacantooda gala ayagoo khawaarijta iska dhicinaya. Marka laga soo tago kaalinta muuqata iyo doorka wanaagsan ay ku leeyihiin la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, haddana waxaa mararka qaar suuragala markii dagaalkan uu dhammaado, hadda dhulka inta badan ba laga soo xoreeyey khawaarijta Macawisleyda deganeed, waana laga soo xoreeyey. Dagaalkan hadduu dhamaado hubkaas faraha badan ee shacabka gacantiisa galay inuu caqabad noqon karo, maxaa ka aaminsantaa arrintaas? Sidaas loo maaray karaa?
Wax ka jira ma leh. Dowladdu waxay go'aamisa go'aan dhammaan dadkaas qoryaha wata afarta ciidanee Soomaaliya ee dowladda ay ka qaybgalayaan. Ninkii raba, ninka aan rabinna qorigiisa guriga dhiganayaa, ilmihiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisoo la joogaya. Qoragaasi wax dhiba ma keenayo. Welwelkaas dad qabaa jiraan. Dadku sida hore ma ah, qabiilnimo iyo qurun iyo waxbaa jiri jiray, wixii hadda waxba kama jiraan. Dadkan waa dad isla wada dagaalama, cadowga isla arkay. Hubkaasi wax dhibahu dowladdu u keena. Midda kaleeto, dowladdu sharcigay keenaysaa meeshi la qabto, ciidanaa imaanaya, boolisaa imaanaya, sharciyaa la keenaa, maxkamadaa la keenaa, qof waxa samayn kara ma. Marka wax welwaloon aniga aan ka qaba xaggayga ma jiro. Weliba waxaan jeclahay inuu soo bato si cadowga loo bixiyo.
Waa taa, markaa su'aal shakhsiga ku weydiiyo, askariga ahaa jirta, mar kale kugu celinaa, haddana waxaa tahay siyaasi. Nolosha askariga iyo nolosha siyaasiga midda kuula wanaagsaneed?
Aniga runta haddaan kuu sheego, horena waa u sheegay hadda ka hor, siyaasaddu waa dhib badanta, waa wax aan caga ku taagnayn. Laakiin askarigu wuxuu ka mid yahay noloshuu ka mid yahay, daily aad ku nooshahay ood maalin kasta ku shaqaysanaysa ay ka mid tahay. Aniga aad iyo aadaan u jecelahay ciidamada, runta haddaan kuu sheego.
Darajo fiicanna waa ka gaara, xukun badanna waa ka soo qabtay. Runta haddaan kuu sheego, haddii loo fiirsho dhinaca Ilaahay xaggiisa, ciidamada 100% runtaan kuu sheega aniga.
Waa tahay. Waayihii aad ka shaqaynaysa madaxtooyada maxaa ka korarsatay?
Madaxtooyada waxaan ka kororsaday waxyaaba badan. Madaxtooye waxaa waaye meesha dalka laga xukumo, sooma? Aniga waxaan ahaa jiray securityka madaxweyneyaasha dalkan soo maray. Intaan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh haddadan uu yahay muguyi, marka hore u ahayna taliya madaxtooyadan u ahay, madaxweyne Farmaajan u ahay, madaxweyne Sheekh Shariif u ahay, Cabdullaahi Yuusufna waxaan ahay dadka Baydhabo ka soo bilaaba dagaalku magaalada Xamar soo galay. Marka madaxtooyada waxyaabo badana laga korsada. Kororsigeeduna waxaa waaye qofkii doqona aan fahmin moogiye, qofka caqli loo raba inuu isbeddel sameeyo oo nolosha mid ka bedelan keeno, cilmiga meesha lagu barta waa siyaasadda dhan meesha laga bartaa sideedaba.
Waa tahay.
Marka wax badanaan ka korsadan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dagaalkan hadda socday kooxda khawaarijta Al-Shabaab la doonayo in lagu cirib tiro, maxaa rajaynaysaa ilaa intee leeg ayuu qaadan karaa?
Taas waxaan jeclahay inaan horta u dhaafo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin aad ugu rajo weynahay maalmo dhow inuu dhammaan doono insha Allah haddii Ilaahay.
Marka la eego adigu aad ku cabirtid aragtidaada shakhsiga ah iyo khibradaada ciidannimo, maadaama aad nasar gaal oo dalkan ka soo shaqeeyo Shabaab boqolaal jeer la dagaalama aad tahay, kooxda Al-Shabaab dalkan Soomaaliya waxay ku tahay caqabad weyn. Aragtida ciidan adoo cabiraya iyo aragtida ra'yigaada caadiga ah, intay qaadan kartaa is leedahay in kooxda Al-Shabaab laga suuliyo dalkan?
Aniga uma haysto hadda wax badan inay qaadan karto. Dowladdu ciidamo ku filanna waa haysataa, kuwo kaloo badan hadday tababar nooga soo baxeen. Marka anigu ra'yigayga haddaan runta kuu sheego, ma qaadanayso 3 bilood dambe insha Allah haddii Ilaahay in Al-Shabaab dalkan laga ciribtiro.
Waa tahay. Ugu dambeyn, talada aad jeedinaysa maxay tahay?
Talada aan jeedinaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta, culamaa udiinka iyo shacabka, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin inaa cadowga meel uga soo wada jeesano. Nolosha qofka bini'aadanka adoo Xamar joogaad dhima kartaa, adoo baabuur saaranaad dhima kartaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo ayaga iyo dadka shacabka ah ee la yiraahdo kacdoonka dadka sameeyey oo dhallinyarada ah oo dadku badanaa macawiisley u yaqaaniin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo, waana idiin mahad celinaa, waana idiin hambalyaynaa, wax yaraa hore waa isdaba dhigaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo dhammaan dowladda, golaha wasiirada iyo baarlamaanka, qof kastoo naga mida inuu soo jeesto in Al-Shabaab dalka bixiyo. Waana ka guuleysanaya insha Allah maalmo dhow, waana dhammaanaysaa Ilaahay idinkiisa.